Warbixin ayaa ka muuqata dhankaas iyo Luuq sida aan rajaynayo. Warbixinta Dhagax Karis waxaa laleeyahay Aadan Maxamed Nuur oo ka mid ahaa dhallinyarada shaqaysata oo ku shaqaysata bajaajta mootada loo yaqaano degmada Luuq ayaa maantay si bareer ah loogu dhaawacay gudaha degmada Luuq. Wiilkan dhallinyarada ah hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Hadame oo ka tirsan Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, waxaana la sheegay in lacag baad ah uu weydiistay la weydiistay, markuu ma arkayse macnihii waayeyna lacagtii ayay toogteen. Ma arkayse wiilkan oo ma arkayse macnihii sidaasaa loo dhaawacay. Gacanku dhiiglihii ma arkayse sida bareerkaa u toogtay magaalada Luuq gudaheeda si kalsooni leh ayaa hab qabiil loogu difaacaya waqtilxaadirka kan. 10 maalmood ka hor ayay ahayd markii qowlaysatada ma arkayse macnihii haybta qabiil Luuq ma arkayse macnihii hadda haysataa, sida qormada la leeyahay, laba gabdhood beesha Hadama ah ma arkayse macnihii qaan oo weliba laba gabdhood oon qaan gaarin degmada Luuq tacaddi iyo kufsi ay ugu geysteen. Fiiro gaara, dagaalka Luuq waxaa la yidhi isirsifayn iyo nacayb Digil aw Mirifle loo qabo ayuu salka ku hayaa, sidaasi ayaa la leeyahay. Wiilkan waxaa la sheegay in ma arkayse Hadamo uu ka soo jeedo. Maantay ayaa lagu dhaawacay bajaajle degmada Luuq, ma arkayse, waxaana dhaawacay beesha Mareexaan oo baad weydiistay isaga oo shaqaysanaya, markuu waayeyna waa la toogtay. Dhaawac weeye sida hadda macnihii jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis soo gudbiyey, islamarkaana kii dhaawacay ee Mareexaanka ahaa hab qabiil ayaa lagu difaacayaa magaalada uu joogaa. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse waxaa hadda qadka si toosa aan ugu soo dhaweynaynaa walaal stuudiya. Hadda waxaa ku jira walaal.
Asalaamu calaykum.
Stuudiya waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Wacalaykum salaam.
Maxaa ku daraa?
Haddaadan la soconin waxaan jecelahay inaad la socotid. Maxaan ku daraa ma ahan, mar haddaadna soo wacday stuudiya aad joogtid waxaa wanaagsan si xushmad iyo Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Soo dhowow Cabdiraxmaan Ursad, salaamullahi, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak Aadan, waa ku salaamayaa. Waa Ramadaan kariim weeyaan. Ilaahay khayrkiisa hayna siiya Ramadaanka.
Amiin.
Kolley maynaan ismaqal intii Ramadaanku. Ilaahay waxaan ka baranayaa dembi dhaaf iyo ajir iyo xasanaad, dembi dhaaf inuu ajir iyo xasanaad inaga siiyo.
Amiin.
Ummadaha islaamka dhammaan guud ahaan kuwa ku dhibaataysanna Ilaahay dhibka uu ka qaboojiyo. Marka intaas haddaan ka baxo, kolley saddex qodob baa igu muhiimsan halkan aan u soo galay. Qodob waa kan hadda maaragtay waan ka xumay horta qofkii u dambeeyey markii aan soo wacayay hore, qofkii ku jiray hadallada ka baxaya hadallo munaasaba mayn ahayn, waa hadallo maaragtay aan ku qabanin bay ahaayeen. In maanta adiga la yidhaha waxbaad isku daraysaa, qofku wax wuu taban karaa qaabkaad wax u tabinayso. Waxaanan qabaa inaad maaragtay matasho, ma garanaysaa, Nabi Nuux oo kale intii sannadood ee uu ku qeliyey ummaddiisii, in ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo Digil iyo Miriflaba inaad muddo badan wax u sheegaysa baan qabaa. Ciddii wax kaa sheegatay Digil iyo Mirifle ama Soomaali kalaana way khaldan tahay baan qabaa, sababtoo ah cidna ma garanaysaa wax kuma godid way jiraan. Hadda ka hor anagu mararaan ku yidhi haddii ma garanaysaa aad ogaadeen haddaas ku ammaanaba iyo xaas haku cunaa ku gelaysaa, taana waad ku ammaanan tahay baan ku yidhi. Marka waan ka xumay horta, ka raalli aho baan ku leeyahay, kuma qabato in lagu yidhaha maanta cid baad isku daraysaa iyo cid baad waxaynaysaa iyo Digil Mirifle aad u kala sheekaynaysaa, sababtaa intaad ogeyd aad u qeliysay aad u dagaalamaysay waa lagu wada warhayaa, ama aad ahayd ma garanaysaa midooba iyo iskaga baxa waxyaalahan danihiina ku tashada, Soomaali bartankeeda noqda, cidda xaqa u dagaalamaysa raaca, war mucaarad iyo maxaafid hadba ciddii idinka daniha ummadda Soomaaliya tiina ku jirta uun raaca. Wax badan baa adaad kala hadashay, qiimaynna sameeya aad ku tidhi, laakiin ma aha maanta in hadalkaa lagu yidhaha waan ka xumaayey, anaa kaa raali gelinaya.
Waa mahadsanta.
Taasi waa taa, taasi waa taa. Qodobka kale, ayaamahan dee shirkii xalay aan ka wada hadlaynay iyo ma garanaysaa shirkii Jigjiga markii la isugu yimid iyo kolley maanan doodihii maana ka qayb galan anigu oo iima suuroobin oo safari iyo shaqooyin baa maaragtay iga mashquuliyey.
Haddaad joogtaa, haddaad joogtaa, gal.
Marka Marka kana ay soo xusuusiyey. Run ahaantii horta aadanow, goolhayuhu inta badan isagu meel buu taagan yahay. Muxuu eeganayaa? Kubaddaas ayuu eeganayaa. Dantiisu isagu waa kubaddaa. Meelo badan baa lasoo marmarin, meelo badan baa lasoo marmarin. Taa inaan laga dhalinin baa go'aankiisu isagu yahay, lala ordayo marba koona lala aadayo. Marka annaga hadda Etoobiya hadda haddaan nahay, ayaanta dhaweyna markii uu yimid madaxweynaha Erdogan, markii uu yimid Addis Ababa, si cad buu prime ministerkanaga u sheegay in annagu aan doonayno, ma garanaysaa, access inaan doonayno badda, inaan access ku yeelano, sababtoo ah waddan weyn baan nahay, waddan Geeska Afrika ku yaalaan nahay, waddanka ugu muhiimsan baan nahay, waddan badan badan lagu dana badan lagu qabaan nahay. Cidda nagu wareegsan oo dhan, ama Kenya ha haato ama Soomaaliya ha haato ama Jabuuti ha haato, dana badan baana lagu qabaa, sababtoo waddanku waa waddan ballaaran, waa waddan resource badan, waa mid waddan dhaqaalo badan leh. Waad ogtahay hadda, ma garanaysaa, biyo xidheenkii weynaa ilaa, ma garanaysaa, bariga Africa oo dhan inaan ka iibino oo, ma garanaysaa, korontada aan u gudbina ayaan doonaynaa. Dalal badan baan hadda u gudbinaa sida Jabuuti oo kale korontada. Kolka, ma garanaysaa, muhiimaddanadu waxa weeye annaga bas access inaan yeelano, iyadoo waa geedka go'an weeyaan. Prime ministerka uu sheeg, ummadda Itoobiyana way aaminsan tahay. Laakiin arrinta uu ka shaqaynaya ninka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil horta waa nin dana badan la weeyaan. Mana aha, ma garanaysaa, nin Soomaali dan u danaynaya, waa nin isagoo danaysanaya. Dantiisa koowaadna isagu wuxuu ka dhex arkaa waa Etoobiya ka dhex arkaa ee Soomaaliya kama dhex arko. Soomaaliya wuxuu ka arkaa inuu ku shaqaysto, weel uu ku shaqaysta inuu ka dhigto ayuu u arkaa. Laakiin annaga hadda, ma garanaysa, dowladda Etoobiya, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dhalashadiisii horena Etoobiyaana, Etoobiya ku soo koray weeyaan. Waxa weeye marka nagama maarmo. Waddankuna waad og tahay lacagta uu ka helo, ma garanaysaa, alaabada aan kala soo degno ama dekadda uu og yahay badideeda iyo intay tahay waan ka warhaynaa. Marka had iyo jeer annaga danahanaga inuu ka shaqeeyo, isla markaana uu gacanta nagu haysto, ma garanaysaa, wixii, ma garanaysaa, uu Soomaaliya noo duleyn karana inuu noo duleeyo, horta danihiisa ayaa ku jira isaga. Anagu melihi Soomaaliya ha duleeyo, laakiin dee kolleyba kala qayb iyo xukun iyo barnaamijkiisa aad ka sheekeynaysa ee, ma garanaysaa, siisamiiska iyo waa nin wuxuu ku shaqaysanaya waxa weeyaan inuu danaha Etoobiya uu ku leeyahay inuu ku maalgashado ayuu si dhibaataynta Soomaaliya Xasan ayuu ugu jiraa meesha. Marka had iyo jeerna shirkii Jigjigana hadalladii uu ka yidhi waa anaguna goobjoog baan ka ahayn, anigu waan joogay markaa, adiguna waaba sheegtooni dee maaragtay waad soo tabisay shirka, haddana waa aad soo tabisay. Marka waxa weeyaan annagu hal baan taagannahay, Ismaaciilla wuu nala doonaya. Wuxuu yidhi libaax baa wuxuu yidhi wiil wuxuu jiray la yidhaaho Libaax Kucun, ay hooyadii tidhi, ma garanaysaa, aabihiinay Libaax Kucun, gabadhiina tidhi Libaax Kucun. Libaaxii baa intuu moosoodaybu wuxuu yidhi aniga wiilkaa yareena leeyahay, qof walbaa na leeyahay Libaax Kucun, seen isu laanahay. Waxa weye marka badan annaga Ismaaciil nala rabo, ma garanaysaa, ninka la yidhaaho Xasan Sheekh nala rabo, sidaanu laanahay baa bala yaab laba. Waddankana waa waddan burburay, waa waddan fashilmay, waa waddan mustaqbalka in la qaybiyo u baahan weeyaan, sababtoo ah ilaa iyo hadda salaasa ama kase 35 sano waddanka ilaa hadda dictatornimo iyo isbursi iyo isdil iyo isdhac iyo burburin iyo ma garanaysaa kusii jiraya. Waxa weeyaan inuu kala taga ayaa u ron intuu isku baabi'i lahaa oo dowladaha deriska kala raaco. Marka waxa weeyaan run ahaantii annaga haddii Zaylac waa target bay noo tahay badda cas, access strategy haddaan ka eegno iyo haddii, ma garanaysa, aan ka eegno u dhowaanshaba, sababta Zaylac iyo degmada noogu dhow annaga ee, ma garanaysa, deegaanka iyo ee Soomaalida ee Hadhagaala, waxa wey maya ama, ma garanaysaa, Dhambal, waxaan filayaa inay isu jiraan 80 kilomitr inay isu jiraan baan filayaa. Marka kolley hawshaas waxaan rajaynayaa inay sidaa ku dhammaato.
Waay. Laakiin laakiin madaxweynaha Soomaaliya
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto aadanu. Marka kolley aad baan u rajaynayaa marka hawshaas inay, ma garanaysaa, annagu access inaan helo. Waxa weeye adduunku, ma garanaysaa, dee waa danu kale leeyahay, dan buu leeyahay. Soomaalidu dan bay leedahay, Jabuuti dan bay leedahay, annaguna dan baan leenahay. Dantaa in la merjigareeyo oo, ma garanaysaa, la wadaago waxa weeyaan danta ayaa ku jirta, wax xunna ma aha. Ciddii wax kale doonaysa ee, ma garanaysaa, dhibaato doonaysana dee iyada u taalaa, laakiin annagu bad inaan helo waa laga maarmaan. Taasi waa taa. Qodobka kale ee Lafta Gareen haddaan soo laabto, Lafta Gareenna waan ka horeyna, muddo badan waan la hadlaysay, waan la hadalay, waa lala hadlay, cid kasta la hadashay.
Maanta heerkaa inuu istaagnaado misbiyaaj ayaan leenahay, waan ka xunnahay. Nin weyn oo sharaf leh, zaciim oo ahaa Xasan, maanta inuu isu marba shilin inta lagu sabo. Waxaanan qabaa adeerkii keliya maaha arrintu meesha ay ka haysatay, arrimo badan meelo kale oo ma garanaysa. Hadda sirtoonnadu siyaabo badan bay isticmaalaan inta badan. Marka Lafta Gareen kolley nin adag buu ahaa, nin maaragtay qadiyad iska fiican buu ahaa. Wax badan baa ku khasbayay inuu ma garanaysaa nuglaado heerka maanta in laysla soo gaadho oo sidii ma garanaysaa maaragtay hilbaha loo boobo maanta heerkaa in lasoo gaadhsiiyo waan ka xunnahay. Marka laakiin ilaa hadda dee weli isagii baa kursigii jooga, taageero badan buu ama helaya mucaaradka ka helaya ama caalamka ka helaya. Itoobiyana dee waqti badan buu ka lumiyey. Itoobiyana maanta haddii ay uma arkayso, kolley annagu uma aragna Etoobiya haddaan nahay, Lafta Gareen waqti badan buu naga lumiyey, nin maaragtay lagu tirsanaan karo uma ka kuwan Xasan oo watana Etoobiya ma garanaysaa dan uguma jirto. Laakiin waddanka waan joognaa, Baydhabo waan joognaa, Xudur waan joognaa, dadka Digil Mirif, dadka aqoonyaanka, dadka hogaaminta leh dee dowladdu dad bay ku leedahay. Dowladda Etoobiya dad badan oo ma garanaysaa maanta ama Xamar ha joogaan ama Baydhabo ha joogaane, haddii maanta doorasho la yidhaaho Etoobiya ciddii danteeda hadda Xasan waxaan uu ka gado rabo inuu ka gado, annagu dan nooguma jirto, sababtaa isagaa waa dadu isagu wata weeyaan. Annaga dantanadaa ka weyn danta Xasan, danta Etoobiya ka weyn. Haddii Lafta Gareen socon waayo, ciddii kale aan u aragna inuu danaha annaga ka shaqaynayo unbay dowladda Itoobiyana taageeraysaa.
Su-aal haddaan kaa weydiiyo marka, macnihii madaxweynaha Soomaaliya shalay markuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu ka dalbaday ama uu ka codsaday in badda meeshuu rabo uu ka galo, Saylac, Baraawe midii u dhow. Baraawe ma laga yaaba Etoobiya marka inay isticmaasho? Su-aasha labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi rag aan anigu wato inaan Baydhabo keenaan rabaa, Etoobiya ay igala shaqayso oo ma arkayse macnihii adinkana idinla shaqeeya. Etoobiya marka ma Xasan Sheekh Maxamuud kuwa uu wato ayay ogolaan doontaa, mise Lafta Gareen ay la shaqayn doontaa, mise Xasanna intay ka diido Lafta Gareenna macnihii ay iska buriso, dad kale oo deegaanka ah oo iyaga ay isfahmi karaan ayaa laga yaabaa meesha inay u dhiibto?
Aadana, su-aasha koobaad haddaan ka jawaabo, horta bara waa choiceka labaad, choiceka labaad weeyaan xagga dhawaansha iyo xagga istaraatiijiyada marka la eego annaga Etoobiya markaan nahay. Sababtaa dee badda cas waad aragtay, waa maaragtay waa dhulka caalamka ku hardinayo. Caalamku hadduu ku hardinayana dhawaanshahana way nooga dhowdahay xagga xadka markii la eego. Oo aniga kuu sheegay degmada ugu dhow deegaanka Soomaalida ee Soomaalidu degto waxa weeye waa Dhambal weeyaan. Meesha ugu dhow ee Zaylac u jirtaana waa 80 kilomitir weeyaan, aad bay u dhowdahay. Marka xagga magaranaya istaraatiijiyadda ama economic ha ahaado ama security ha ahaado ama caalam geopolitics ha ahaato, meesha noogu muhiimsan waa taas weeyaan. Taas marka laakiin Baraawe iyo Kismaayo iyo dhulkaas oo dhan iyo ma garanaysaa xitaa Hobyo iyo Garacad iyo waa choiceska labaad weeyaan. Laakiin choiceka koowaad Etoobiya, iyadoo la eegay istaraatiijiyada amniga, dhaqaalaha, geopoliticska, dhawaanshaha, waxa weeyaan horta waa halkaas weeyaan. Haddii ma garanaysaa taanu had iyo jeer ku doonayna prime ministerkan uu ku doodayna waa taa. Tan kale haddaan usoo laabto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi rag baan keensanayaa ninkan in layga buriyo oo ma garanaysaa waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud weligiiba Axmed Madoobe ha layga bedelo, dad baan keensanayaa, hebel ha layga bedelo, dad baan keensanaya, weligiiba waxa uu ku qawli jiray. Waa shaksi aan siyaasad iyo waxba lahayn, waa shaksi hoosta ka gubanaya, waa shaksi aan ogeyn waxa qofka ka soo horjeeda ama cidda mas-uulka kale uu la hadlayo qaabka uu fakaraya, waxa uu doonayo. Isagu badda ha gasho, wax badda gelitaankeedu waxa weye wax caadiya ma aha. Waxay u baahan tahay qoraal in la sameeyo, ceremony la sameeyo, hawsha la jeexa ayay u baahan tahay. Annagu si sharci ah in naloo siiyo oo waddankiina aan ma garanaysaa dhibaato ku keenayn ee hadal Xasan Sheekh ee ma garanaysaa kuma fulinayno. Tan kale intuu hadalkaana yidhaha inaan inaa Lafta Bareen ku kici, Axmed Madow ku kici, ma soconayso. Tan kale saddexda nin ee sheegtay ee uu wato, ama Xuseen Sheekh Maxamed ha ahaato ama Cabdiqaadir ha ahaato ama Axmed Madoobe ha ahaato, midna annagu maba aaminaynaba, sababtoo ah waa dad gacan ku rimista weeyaan. Altarajoorna dad la keenay annaga ma gaarasay, non vogliamo. Marka waxa weeyaan annagu waxa weeye dowladda Etoobiya cidba waxaan ku yidhi Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle aadanow annaga muddo badan baan isla soo halgamaynay. Araare dadka dhisay, dadka taageera Etoobiya ayay ahayd. Waan naqaanaa dadka wax nooca, waanu garanaynaa dadka ma garanaysaa siyaasaddanada fulinaya waan garanaynaa, haddana waan joognaa. Dad badanna dowladda Etoobiya way ku leedahay.
Haddii la garto uu prime ministerka iyo Etoobiya ay gartaan in, ma garanaysaa, Lafta Garan meesha laga tuuro, waxa weeyaan cid kale baanu keensanay. Laakiin saddexdaa midna ama Aadan Addis Ababa ha tago ama yuna tegin, sababtaa annagu waxaan ka cararayna waxa weeyaan dad annagu aanan abuuranin. Sababtaa iskama joogto Etoobiya, iskama joogto Baydhabo, iskama joogto, dhiigganagu bilaash kuma daadanayo. Waxa weeyaan dad baan abuuranaynaa, dad baa noo shaqay, dad baa danaha annaga ka talinaya, dad baa wadaniyin noo annaga. Baydhabo ha haato, cidda doona ha ahaado, ama Kismaayo ha joogo ama Xamar ha joogo. Yacni ma aha annaga cidda loo dhiibay waddankan maanta la odhan karo Masar inta loo tago ama la yidhaaho, ma garanaysaa, looga sheekayn karo, ma garanaysaa, Turkiga ma aha. Waddankii ka mid baan nahay annagu, waan joognaa, Xudur baan joognaa, Balweynaan joognaa, waan ognahay cidda wanaagga ummadda Soomaaliya annaga isu kaaya xidhi, waan ognahay. Laakiin cid Xasan Sheekh uu dabada ka wato, Xasan Sheekhna waan ognahay siyaasaddiisa meeshay ku aroortay oo inayna stable ahayn waan ognahay. Laakiin marka Etoobiya waxba kolley Xasan wuxuu keenay kama qaadanayso. Xasan waa la ogyahay inta u dhiman caalamka bolisigiisa, Itoobiyana caalamkay ka mid tahay. Nin maanta dastuur uu xariiqday buugga Xasan Sheekh iyo buugga Abgaal waxa weeyaan mid Etoobiya ku xurmaynaysa ma, sababtoo ah annaga hadda doorashaan galaynaa. Dee doorasho waddanku inuu galan baa muhiima. Dictator waa laga dagaalamay, kaararkii baan qaadanaynaa, waxaa lagu geliyaa, maxaan ku lahayay, online baa lagu qaadan, si caadi physicala lagu qaadanaya. Qof walbaaba intuu ma garanaysa meeshuu doonuu ka howlgelaya oo ka qaadanaya. Marka dee doorashadu waa lagama maarmaan in had iyo jeer maamulka la cusboonaysiiyo, waa lagama maarmaan. Xasan dictator buu isu bedelay. Siyaasadanadan maanta ma amaahinayno, dhowaan future wuxuu noqonaya aan la garanayn, maxaa yeelay ahliha howlaha waa lala leeyahay, Soomaali oo dhan baa hawsha la leh. Marka hawshan Lafta Gareen waxa weeyaan waxuu keenay annagu saddexda nimidna ma qaadanayno. Haddii Lafta Gareen la garto meesha in laga saara, isagu hadduu isfarfaranay, it's okay, sababta waxbaa u bilownaa. Hadda hadduu isa soo dabaqato yidhaa 100% hadda aan imid, dee waxa weeyaan dowladda u taalla, dowladda danteeda ayaa garanaysa. Dowladda Etoobiya, prime ministerka iyo annagu waan garanaynaa dantanada, wixii ummadda Soomaaliyeed noo wanaajinaya. Dagaal lama rabno, dagaal laba qabiilo kii dhacayna waan ka xunahay.
Way su-aal haddaan kaa weydiiye marka, Etoobiya siyaasadeeda ku aadan Baydhabo way joogtaa, mucaaradka iyo muxaafidka waa maxay? Ma laga yaabaa in, ma arkaysa, mucaaradka ay la dagaasho oo Lafta Gareen ay garab siiso? Ma dhacaysaa midaasi mise Etoobiya arrintaasi ma gelayso?
Horta arrimo qaladaad yar oo maaragtay way iska dhici karaan, sida maalin dhaweyd arrinaad ka sheekaysa oo kale, waa wax iska dhici kara, khayaamo yar iyo waxyaalo yar yar. Aadana waa ma oran karo dadku waddan Afrikaanaan nahay, dadku way isku baahan yihiin. Baalkan waa bidaar, haddii lagu yartaso kolley waad iska qoslay aduguba. Marka laakiin siyaasadda, laakiin sidee macallin Aadano, siyaasadda Etoobiya marnaba maaha ummad Soomaaliyeed inay u kala heliso, marnaba ma dhacayso. Bal waxay isku dayeysaa inay isu wanaajiso, isu waxayso. Hadday aragto markaa in ayna waxba u kala taraynin oo meesha iyo waxa la eegaya dantaa la eegaya, danta la eegayo waxa weeye bilmatal waxay haysaa tiimkan uu cadda hogaaminayo, tiimkan, ma garanaysaa, Lafta Gareen. Haddii loo arko markaa waanwaantii inay shaqayn weyday oy waxba tari weyday, waxaa la isku dayayaa sida ugu munaasabsan ee minimum incidensiga in, ma garanaysaa, meesha cid looga tuuro, iyadoon ummaddii aan cadaawad aanan ka kasbanin annagu. Marka mucaaradna taageeri mayno, maxaafadna taageeri mayno, wanaagga ummadda Soomaaliyeed baan taageeraynaa, waan isu soo dhowaynaynaa. Wax danahoo resource oo hadda aan waddanka ka qaadanana ma jirto. Waanad ogtahay nabadgelyo un baanu u joognaa, sida waddamada qaar kule ee ma garanaysaa 95 yaan boqolkiiba yaan qaadanaynaa. Annagu miyaad nagaan maqashay, Aadanow, annagoo le wax resource yaan qaadanaynaa? Annagu war meel aan wax kala soo degno, walaalayaal, deriskiina walaashiina nahay un baan leenahay. Marka waxa weeyaan
Marka waxaa leedahay dowladda Etoobiya mucaarad iyo muxaafid Baydhabo ku dagaalamaya ama Mayland midna toos ulama safanayso oo cad dagaal intay soo gasho.
waxaan qabaa dowladda Etoobiya waxaan qabaa Oo sidaas sida bolisiga Etoobiya waa sidaas weeyaan, bolisiga Dr. Abiy waa sidaas, kaan qabnaa sidaas. Ummadda Soomaaliyeed annagaa ah, annagaa ah, annagaa Soomaali ah. Ummadda Soomaaliyeed annaga gacantana in lagu dhibaateeyo ma doonayno, in la dhibaateeyana ma doonayno, in ciidankanaga Etoobiya kala raacana ma doonayno. Marka waxa weeyaan taana waan qabnaa.
Laakiin ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waa nin ma arkaysa dal weyn hogaaminaya.
Dowladda deegaanka
Haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu la kulmay, jilbaha uu qabsaday, uu yidhi Baydhabo saddex nin midkaa rabtid kala bax, Lafta Gareen igu bedel, igu caawi hadduu yidhi, go'aan kama gaari karno, dadka deegaankaan la tashanaynaa, saraakiisheenaan la tashanaynaa, muxuu u yidhi? Mar haddii ra'iisul wasaarihii dhammaa uu yahay, muxuu markaas go'aan u siin waayay cad?
Ra'iisul wasaaruhu ummad buu xukumaa horta, ummaddana wuuna u taliyaa, wuuna la tashadaa. Wax go'aanuu keligiis ka qaadan karo danta Soomaaliya naga xidhiidha iyo wax walba, ama ha ahaato military ha ahaado, ama dowlad deegaanka ha ahaado, ama siyaasiyiinta ha ahaadaan, waddanku waa waddan dimuqraadi oo la tashado weeyaan. Hebe intaa qaado, waay aanu qaadan aanu Xuseen, waay aanu qaadan Aadan Madoobe, min waaga alle muxuu leeyahay, muxuu faa'iido inoo qaba annaga Itoobiya? Maanaan barbaarsan, nin baa wata, nimaan ognahay bolisigiisa iska wata, nimaan ognahay bolisigiisu inuuna meel la gaadhsiisnayn, inuu cadowga inaga ku daaban yahay oo magaranaysa Masaari iyo dad kale ku daaban yahay baan qabnaa. Marka waxa weye, waay aanu qaadanayno, sababta aanu qaadanayno maxay tahay? Maxaa nona bisonyo yani ma jiraba waxaanu qaadanayno 10 muu keenaba. Marka prime ministerku inuu waan ka soo fikirayaa, dee waa hadal munaasaba uu yar xirmaynayay. Diidmada waa diidmo, wuu diidmo, waa diidmo inaynu munaasab in bag lagu qabsado tiri hadduu xitaa jilba joogsado oo maaragtay u jeedo xitaa dan buu leeyahay waddankani, iskama qaadan karayno. Hadda way noo degan tahay, way noo waxaysan tahay, deriskana walaalahayo way noo fiican yihiin, ciidamadu way joogaan, Al-Shabaab waa laga ilaaliyaa, in balaayo kale Masaari lama keeni karo. Waxa weeyaan ninkanunbaa uun lagu kuleeliyey bahasha Lafta Gareen inkaar qabahne, balaayada inkaar baa haysatee, waxa lafta uu ka fiicnaaye inkaar baa ku dhacdee. Waxa weeye marka macallin Aadanow iskama qaadanayo. Wuxuu yidhi prime ministerku, wuxuu yidhi waa hadal munaasab, waa hadal mas'uul, nin madaxweyne waddan matala laada, waan ka soo fiirsamay, laakiin waa diidmo cad weeyaan.
Waay, laakiin Masar ayaa soo hadal qaaday, yacni Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii qof uu keensado magaalada Baydhabo oo deegaankan ka soo jeedo oo Lafta Gareen lagu bedelo, Itoobiya haddaad tihiin ma cabsi waxaa qabtaan in Masaaridana ma arkayse macnihii ay soo daba joogi karto oo Baydhabo macnihii ay ku soo ag dhowaan karto, Itoobiya dhibaataysaa? Ma dareenkaasaa idinku jira?
Annagu waxaan weli waxaan qabnaa Masar iyada waad ogtahay Aadanow, kolleyba dee waxa naga dhexeeya waa mid caalamiya weeyaan, laakiin Xasan Sheekh baan naqaanaa, bolisigiisu bolosi daahiraya ma aha, bolosi meella u go'an ma aha. Waanu isku ilaalinayna, waan iska ilaalinaynaa Xasan Sheekh. Marka ma ogolaanayno Xasan Sheekh cid uu gooni u wato, annagu ma ogolaanayno, ama Masaari ha keena ama yuuna keeni. Oo waxaan ognahay Xasan inuuna balla isagaaba sheega inuu 12 qof yahay, berri qof yahay, saadamba qof yahay. Dadku dad caqlila weeyaan siyaasadan oo dhan. Hadalkan hadda anu aan ka sheekaynaya Itoobiya oo dhan way og yahay, waa la wada og yahay, af Soomaaliga waa la daawadaa, waa la sheegay, waa yacni ciidamo sirdoonkanagu wuu og yahay waxaanan ka hadlayno iyo waxa laga hadlayo, wixii waddanka qaabilsan oo dhan ee khusay waa la ogyahay. Xasan isagaa yidhi 9 qof, 12 qof oo isku jirtaanay, berri qof baana berri dadku dee caqli buu leeyahay, waa la xisaabtamaya istaraatiijiyadaada, hantidaada ninkaad ku aaminay adba adaa garanaya Sheekh Aadanow. Marka ma odhanayno Xasan waxaanuu keenay iyo waxaan ma odhanayno, laakiin annaga waxa weye dantanada waan garanaynaa, ciddii dan noo keenay waan garanaynaa. Gobolkan ma garanaysaa Koonfur Galbeed dhiig badan baa nagaga daatay, dan badan baan ka leenahay. Annagaa Araare soo halgansiinay, annagaa soo dhisnay, annagaa Hawiye ka adgisiinay. Marka gacantanada si fudud ugama baxayso, lagamana saarayo. Marka Xasan iyo wuxuu wato doona, annagu Itoobiya ma qaadanayno.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya markuu shalay la fadhiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu yidhi wakhtigaygu waa 2 bilooda ka dhiman, kursigaygana Baydhabaa ku xiran. Marka yacni inuu Itoobiya u sheego kursigayga Baydhabuu ku xiran yahay, haddii Baydhabo aan qof geysto kursigayga wuu badbaadaya.
Cabdi, waan kugu soo celin.
Hadduu Macnihii haddii Baydhabo qof aan geysto kursigaygii wuu badbaadayaa Itoobiya, ay haddii Baydhabo qof aan geysan waayana kursigayga ma badbaadayo.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya sidaasi macnihii uu u sheegay maxay ka dhigan tahay? Maxaa kursigiisa ku xiray Baydhabo?
Waxay ka dhigan tahay layman inuu yahay, waxay ka dhigan tahay Aadan layman inuu yahay, nin xun oo liita oo dulli ah inuu yahay bay ka dhigan tahay, sababtoo ah nin qayrkii ah, nin waddan haysta oo waddan oo ra'iisul wasaaraha oo isaguna madaxweyne yahay, inuu sidaa ugu habarwacdo markuu Muqdisho joogna ragga inuu libaax iska dhigo, he is layman, waa nin xun weeyaan. Wax macno uu leeyahayna ma jira, waana la ogyahay, wuuna sheegay sirta. Ha i aamini, 2 bilood baa ii hadhay weeyaan. Dadku caqliba soto inteesa waxbaa jira, moogtahay Aadan. Kelmadan aad leedahay adiga Aadan oo kaa soo baxaysa, qowlkan aad leedahay, you have to know side saamaynta ay yeelanayso, waa inaad og tahay. Laakiin haddaadba ogeynba ood iska tidaahan waan baahanay biyo isii, Waa dhibaato inteeda leeg weeyaan. Marka waxaan u arkaa arrintaas waa la fahmay inuuna joogayno, waa la fahmay, isagaa sheegay 2 bilood baan. Haddaan u laabto hadalkiisa, si macnaha markaan ka hadla si lafdiyaan haddaan u qiimeeyo, dee Mayland waan ognahay, Baydhabo waan ognahay miisaanka ay leedahay. Saddexda qabiile maanta ugu waaweyn ee meesha ku tartamaya waa laba, way iska soo horjeedaa. Cidday raacdo unbaa maaragtay guulaysanaysa weeye ujeeddadu. Waa dad muhiima weeyaan, waa dad kala barhkii Soomaalida ku dhow weeyaan, waa dad istaraatiiji ku fadhiya wey, waa dad Etoobiya daqlaheeda fadhiya wey, waa dad yacni maaragtay xeebo iyo dhul badan oo barwaaqo ah maarag haysta weeyaan. Marka haddii ay maanta qaybta kale raacaan oo magaranaysa mucaaradka ay raacaan, waa bas weeye dee, finito, way dhamaatay bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan Xasan dee run buu ka sheegaya, wadnihiisuu ogyahay wuxuu samaynaya in dowladda dhisi Garowe buu ogyahay, waxa uu sameeyey buu ogyahay. Hala ii jujuubo ma noqonaysa dee. Etoobiya prime ministerku uma jujuubayaan dee, looma jujuubayo maaragtay deegaanka dhan looma jujuubayo weye, lamana odhanayo intaa labada bilood ay ka gaadhaysana sidaa unbaa loo wareejinaya, kabacdina waktigaa ka dhammaanaya. Annaguna waxaanu aragnaa Baydhabo inay siyaasad weyn noogu fadhido. Waxaanu ku bedelaynana wax annaga aan samaysanay weeyaan, wax gacanta aanu ku samaysanay weeyaan, waxaasna noo soo sameeyey ku bedelan mayno. Isagana eegi mayno dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana eegi mayso hadduu berri tegayo hadduuna tegaynin, sababtaa kii yimaadaaba annaga wuu noo baahan yahay. Iyaga iska daayay istaraatiijiyadda Bariga Dhexe ka jirtaiyo ma garanaysa labada kooxood ee Bariga Dhexe isku dagaalamaya. Annaga istaraatiijiyad qolo walba ayna leedahay xagga annaga soo mar saawacidda timaada.
Marka Etoobiya marnaba looma fadhiyo miya in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dad uu wataa Baydhabo uu keensado ay ogolaato Etoobiya? Haddii xataa Lafta Gareen uu xumaado, Etoobiya marna ma aqbalaysa miya Xasan kuwa wato?
Marna ma aqbalayso Etoobiya, marna aqbalayso. Annagu Baydhabo iyo Xudur iyo ma garanaysaa Raxan Weyn dad baanu ku leenahay. Miyaanu iska joognaa meesha? Ma Xasan baa noo keenaya annaga dad, ma garanaysaa, Xamar isaga jikadiisa ugu jira oo u sheegay maaragtay jika kujiryaal buu noo keeni. Dadkan nala shaqeeya ee Baydhabo jooga ee aqoonyahanka ee doktorada ee ganacsatada ee halgamayaasha maxay yihiin? Waa they are dadkaas annaga wax nooma gooyaan miyaa? Reer Baydhabo maaha miyaa? Haddii Lafta Gareen la bedelayo, kasab waxaa Etoobiya dadkan reer ma garanaysaa Raxan Weyn ama Diglaada ama Midhaf ha ahaado inay meesha yimaadaan waa khasab weeyaan. Ee cid meel kale siyaasad kale riman ama Erdogan mid riman ama Masaari qof riman, annagu istiraatiijiyadna maxay tahay? Etoobiya maxaan qabanaynaaba dee? Waddankan maxaa lagu dhimanaya? Maxaanu ilaa araade usoo taageeraynay haddii maanta Xasan Sheekh uu faraha annaga subagka ku dhuuqayo? Waay ma ogolaanayso Etoobiya, walaalo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ma arkayse Cabdiraxmaan Ursad Caraale oo ka soo jeeda ma arkayse dalka Etoobiya, laakiin ma arkayse Soomaali ah, balse laakiin hadda ma arkayse macnihii ku hadlaaya magaca afka mas-uuliyiinta Etoobiya. Waxa uu tilmaamay Etoobiya marnabo inaysan ogolaan doonin, aqbali doonin in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud rag uu wataa Baydhabo la keeno oo ma arkayse uu soo brogaraamsaday. Waxa uu sheegay Etoobiya in ma arkayse haddii Lafta Gareen ay fahmi weydo, yacni dad deegaanka ah iyada la shaqeeya, in Baydhabo ay fursad u siinayso inuu hogaamiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tirsan Maylanta ballaaran, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aanay aamini karin. Etoobiya waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ku wato ma arkayse mar walba Masaarida oo khatar ku ah Etoobiya. Mar haddii ma arkayse magaalada Baydhabo rag uu wataa Xasan Sheekh Maxamuud ay yimaadaanna, ay u badan tahay Masaari in ay kasoo ag dhowaato Baydhabo. Sababta marka Itoobiyaanka ay ugu dhimanayeen, dhiigooda ay ugu daadinayeen ee statekaasina, haddii ma arkayse Masaari qof keenaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka ogolaanayaan, maxaanba ugu dhimanay meeshaasi? Sidaasay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Ursad Caraale sida uu sheegay. Si kastoy ahaataba, tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti uu jilba qabsi ugu tegay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo.
Sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, Samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.